Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye caawa halkan aan munaasabadan isugu nimi iyo akhyaarta kale ee aan golahaba ahayn ee iyaguna jooga, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka intaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wasiirada ee fadhiya, iyagana waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad maanta noo cumaamadeen ama aad noo doorateen guddoomiyaha xusbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo isagana salaamayaa oo u mahadnaqayaa Maxamed Cilmi Ilka Case oo maanta tartamo ka ahaa inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga isu soo sharaxo. Dabeecadda siyaasadda ayay da ka mid tahay in tartanka siyaasigihii uu maxaanku idhaahdaye furan yahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa runtii Axmed Cabdidheere oo maamulka xusbiga inoo hayay, annagu aanu xagga maamulka xukuumadda kaga mashquulay, iyo raggii Cabdikariin iyo dhallinyaradii ka mid ahaa ee qabanqaabada shirkii dhawee daraato shalayto ilaa iyo maanta aynu ku jirnay inoo soo agaasimayna, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Imaantanka shirka sidii laysugu soo xilqaamay ee dhammaan gobollada laysaga yimina, xubnaha golaha dhexe aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Caawa wuxuuna ahayd inaynu cashadan isugu nimaadno, laakiin waxaynu ka warhaynaa inay lagama maarmaan tahay inaynu ambaqaadno oo sii ururinno oo sii adkayno howlaha xusbiga. Hal shay baa ina faran maantana, anigu hadalkaygii waan ku daray. 91-kii marka laga soo bilaabo Somaliland nabadayntii hore markii la dhammaystiray, howl maamulka nidaamka dowladeed sidaynu ugu soo soconnay iyo geedi socodkaynu ku soo soconnay, shirbeeleedyadii faraha badan bay ahaayeen. Cahdiqarameedkii baynu ku soo soconnay Boorame, distoor baynu samaynay, dabadeedna nidaamka axsaabta badan baynu samaynay. Waxaa xaqiiqo ah oo maxaanku idhaahdaaye aynu wada ognahay, waxaynu ognahay oo adduunyadoo dhan laga markhaati furay nidaamyada intii aynu gallay axsaabta iyo doorashooyinka inaynu kaga wanaagsannahay dowlado fara badan oo dowladaha waaweyn ee qaaraddan Afrika ka tirsan, inaynu reer Somaliland kaga wanaagsanayn innaka layna ictiraafin. Waxaynu ognahay inaynu maanta dad fara badan ayaa dhaliilo fara badan la sheegayaa. Adduunyada dowladaha ugu waaweyn ugu dhaqaalaha badan leh, bini aadmiga mar kastoo shaqo la qabanayo shaqo baaqanaysaana way jirtaa, dhaliili way jirtaa, layskuma diidana taa. Laakiin waxaynu ognahay horumarrada dowladda iminka innaku aynu gaadhay waxaa ka mid ah in maanta Somaliland laga qodayo shidaalkii, in heshiis laynala galay innagoon layna aqoonsanayn oo shidaalkii laga qodayo oo gobolkan Togdheer laga qodayo. Waana arrin aan jirin oo aan dunyada hore u soo marin, dowladaan la aqoonsanaynoo heshiis dowladaha waaweyn ee reer Yurub sharaa'ig ay leeyihiin ay la gelayaan heshiis. Marka aad eegto dhaliilaha qaarkood siday u soconayaan, macnaheedu waxay noqonayaan ee mucaaridka qaarkii ay u wadaan inaynu nidaamka dowladnimadii inaga baaba'do, dastuurku inaga baaba'o, sistamada aynu soo dhisnay 30-ka sannadood ay inaga baaba'aan oo aynu dabadeedna dib ugu noqonno nidaamkii qabaliga ahaa. Labay maanta mid inoo joogtaa: Nidaamka casriga ah ee adduunyadu iminka marayo, inaynu nidaam dowladeed oo casriya dhisno, dastuurka iyo qawaaniintu waxayna tidhaahdo ku kala dambayno, iyo inaynu intaynu waa laba dariiqoo qudha. Waa dariiqa bini'aadmiga waxyaqaana iyo cilmiga leh iyo horumarka doonaya, nidaamkaa dastuuriga ah ee duwaliga ah ayay ku dhaqaaqaan oo ku isticmaalaan. Nidaamka kale jira waxa weeye waa ka duurjoogta, xayawaanka duurjoogta sida ay u kala xoog badan yihiin ayay u kala nool yihiin. Inaynu markaa intaynu waxaba burburino, nidaamkii duurjoogta noqonno, carruurtu hadalkay odhan jirtay yaa dikriga heli, yaa dhikriga dhihi, cadacadadii inta carruurtu ay ciyaari jirtay. Marka innaku haddaynu Kulmiyo nahay, abaabuli mayno, hormuudna ka noqon mayno in nidaamka duwaligihii baaba'o, nidaamkii duurjoogta aynu dib ugu noqonno, dabadeedna sida loo kala xoog roon yaha laysu cuno. Kaa inaku abaabuli mayno, hormuud iyo horseedna ka noqon mayno. Kii aynu ku heshiinna baynu inaku ahaanayna. Marka waxaynu ku talagelaynaa guddoomiye, waxaan leeyahay xubnaha golaha dhexe, barnaamijka gobolladii dib loogu celinayo waxa weeye waa barnaamijka aynu shirka ku gallay. Halkudhegeennuna sanadka wuxuu noqonayaa nidaamka dowladeed inaynu adkayno, nabadgelyadana inaynu adkayno, hawsheennana aynu sidaa ku socodsiinno. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mucaaridnimada waynu ogollahay, saayna kaaba soo marnay, mucaaridkii ugu muddada dheeraana ahaa. Marka waxaynu doonaynaa meel aan adduunyada mucaarid ka jirinina ma jiro. Mucaarid iyo muxaafid hal shay baa inaga dhexeeyo. Shayga inaga dhexeeya waxa weeye waa qarannimada. Markaynu mucaaridka ahayna waxaynu ku adkayn qarannimada, maantaynu xisbulxaakimka nahayna waxaynu ku adagnahay qarannimada. Cid kastana qaranka wuu u bannaan yahay, waynuna kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gobollada markaad tagtaanna waynu inagu wada salaamaysaan. Waxaynu isu diyaar garaynaynaana waa doorashadii ururada ee ay saddexda xusbi ee xusbi qaranka noqonaya ay ku soo baxayeen. Waxaynuna isu sii diyaarinaynaa doorashada madaxtooyada ee sanadka dambe dhacaysa. Wixii kalena waynu soo wada xidhiidhaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.